Qisada waa qiso waaqic oo dhacday wey. Nin askari ahaa gabadh guursaday, isma ayn dhaamin labadooda xagga diinta, isma ayna dhaamin. Laba qof oo muslimiin ay ahaayeen, laakiin dad macrifo iyo diin iyo dhaqan badan ulama ahayn. Gabadhu marka dhar wanaagsan ma ayna qabin oo asturkii islaamka ee gabadha Ilaah ugu talagalay mayna qabin. Fasax buu waayey ninkii. Wuu u yimid oo laba ilmoodna way u dhashay. Wuxuu ku yidhi, adinka ii kaalaya. Gabadhii gabadhay qaraabo yihiin, ilma abti iyo waxay ahaayeen bay israaceen. Gaadhigan korka ka furan baa la raacay. Gabadhii gabadhan kale waa gabadh aad u asturan, waanay ku bilowday. Gabadhan mayna soo dhoweynin. Waanadii inay jidhkeeda si fiican u asturto ah, xijaabay wadatay inay siisa ah, rag baa meesha saaran, khamaar yaroy wadatay baa kolbo dabayshaa ka saarta, ka saarta, kala cararta. Marka dambe unbay tiri uun, bal xijaabkaad sheegaysa keen aan xidhe, khamaarkan baaba yar baaba nafta ii keeno dabaysha igala cararayeen. Xijaabkii markay xidhatay, dadkii baska saar gaadhiga saaraabaaba wow, maasha Allah, alla qurux badnida. Ayadii markay isfiirisay way qurux badnaatay. Se u sii socotay bay ninkii u tagtay. Ninkii mar alle markuu arkay wuxuu yidhi, ima soo gelaysa adigoo sidaa u asturan, adigoo sidaa u xijaaban. Waxaad yeeli, ama xijaabka iska dhig, maradan iska tuur, khamaarkaagii yaraa, baalkaagii yaraa ku soo noqo, ama labada wiil baan kaala hadhay ah, dalqadaadana waad qaadanaysaa. Waxay tidhi maya, la hadh weli labada wiil. Way soo tagtay gabadhii. Qiso dheer baa ka dhacday mawduucii. Reerkii sidii buu ku dumay. Gabadhu dugsi bay dhiganaysay, madarasay dhiganaysay, malaha madarasada Daaciya Abshir oo kale. Markaasaa qisadii markii la maqlay baa nin walba gabadha caabidada ah ee taqiyadda ah ee Ilaahay dartii, xijaab dartii Allah subxaana wa tacaala. Calmaaniyiinta maanta qisada hadday maqlaan waxay leeyihin, oo ma iska tuurtoo ninkeeda ay dhaqato. Dadka calmanada ah, diinta xun, tashwiishka ku wada asturka gabadha muslimadda ah, maalintay malakumuud kuu imaado unbaad ka jawaabi. Dabcan xaqiiqadu waa sidaa, rabbi irjicuun lagama yeelayo. Gabadhii fayl baa loo soo galay, fayl baa loo soo galay, fayl baa loo soo galay, ilaa marka dambe qisadeeda insha Allah mar kalaan dhammaystiri doonaa, iyo khayrkay ku dambaysay iyo nicmadii ku dambaysay iyo cidday gacanta u gashay. Allah subxaana wa tacaala, man taraka shay-an lillahi cawadahu Allah. Qofka shay alle dartii ooga taga wax ka khayr badan buu alle ugu bedelaaye. Sheekh Cabdinaasiro, waxaad yeelaysaa, xafidaka Allah waracaaka, jaanis fiican bay caawa kelimadan iyo liqaagan ku yahay, ka takhallus sigaarka insha Allah, wax ka khayr badan baa alle kugu bedelaya. Wallahu aclam.
Okay, assalaamu calaykum. Malay maqlaane?
Nacam.
Ha, waa idin salaamay dhammaantiin, sheekh waa ku salaamay. Saddex su'aalaa qabaa. Hal su'aal waxaa jeclaan lahaa haddii lambarkaaga helayo inaan si gooniya ku weydiiyo hadday macquul tahay. Labada su'aal.
Soo daabal sheekha wada.
Ha, su-aasheeda kale waxay tahay, ani waxaan ka shaqeeyaa isbitaal. Marka inta badani macnaha howsha way badan tahay, haddana saasay tahay salaad inaan tukadaa isku dayaa. So marmarka qaar si ay iiga tabanbadato waxaan ku tukadaa kabaygana wato kale. Ma dhib baa iiga imaanayo mise qasab waxay igu tahay inaan siibo?
Su-aashaadu intaa miya? Labadii kalaawe.
Ha, okay, sorry, isku daya. Tan kaloo ahna, aniga tinteedoo kale ma jecli inay banaanka imaado, laakiin mar walba waxaan arkaa ama dadkay dhahaan, ala tintaada waa la arkayaa ama tintaada way banaan tahay oo way soo baxdaa. Raallina ma ka ihi oo inta badan waan dadaa xijaabka hadaa wato, si kasta haddana waa iga soo baxdaa. Taana maxaa iga soo gaari karaa, maxa dhib ah? Inkastoo waan culummada weydiiyey aan la waayey, laakiin in badan dee waan arkaa, wadan gaalana waan joogaa, haddana waan isku dayaa inaan qariyo, like mana qarsoomayso tinteedu, marka qaar way soo baxdaa.
Ayib, su-aasha saddexaad Abshir ka qaado telefoonka insha Allah dee la yidhaahdo. Su-aasha koowaad oo ah, kaba ma ku tukan karaa? Warka meeshan ka qabanayna waa intaa. Haddaad iskaashahaaga aad subaxii habeenkii markaad ka soo baxay, subaxii markaad soo shaqo tegayso, soo weysayso, weyse dhammaystiran. Markaad soo weysaysato, soo gasho, maxaa la yidhahdaa, iskaashihii gasho, kadibna kabahaaga gasho insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka aad tagto dhakhtarka biidnillahi subxaana wa tacaala, weysayso. Markaad weysaysato, lababa adaa khiyaaru leh: inaad markaad weysaysato aad kabihii kor ka masaxdo oo sida aad u tukato, iyo inaad intaad kabaha iska siibto aad iska sigisaanta Aad korka ka masaxdo bes sigisaantu waa inay maxalul waajib qarinayaan, inta lugta, lafta lugta halkan oo kale ah waa inay ka koreeyaan, waana inay khafiif ahayn, waana inay dildilacsanayn cinda almadaahib, bacd almadaahib waa inay dildilacsanayn. Shuruudahaas waa inuu daahir yahay asalkiisu, waa inuusan khafiif ahayn, waa inuu daahir yahay, maxalul waajib waa inuu qarinayo. In shuruudaha haddaad la timaado tartiibtaada, kaba in la siibayo wax weynba ma ah dee, marba haddaad salaad u istaagto kabaha siibitaankoodu maba ahaba wax macnaa ma, laakiin haddaad ayaga laftooda aad korka ka masaxdo adoo macal iskaashii qaba waad ku tukan kartaa. Taas waa middaa weye, waana fudaydka diinteena ay ka mid tahay. Qodobka labaad dee fattaqullaha ma statactum, adu intaad awooddaada dadaal. Waxaa jira gabdhuhu intaan ka warhayo dee xaasna waan leeyahay, caruurna gabdhana waan dhalay, waana ila dhasheen, wixii waan naqaanaay. Waxaa jira bahal maxaa la yidhahdaa ay gabdhuhu timaha marka hore dhab ku siiyaan baa jira, oo haddi markay guriga iska joogaan xataa ay isticmaalaan baa jira, markay jikada ku jiraan iyo saynan cuntada oga gelin, ama markii ay madaxa wax marsadaan ay ku xidhaan baa jira, kadibna khamaarka ay ku sameeyaan. Marka maro yar baa jirta ood ku samayn karta insha Allahu tacala. Calaa kulli xaal dadaal adu inta dadaalkaaga, adigu asurkaaga wixii dee aad kaa baxsada oo awooddaada ka baxsan, insha Allahu waa Ilaahay waa kuwa cafinaya, laakiin adu dadaal, asurkaaga ku dadaal insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum animiya.
Asalaamu calaykum.
Mud galabal Maria, haye, su-aashaas soo gudbay.
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamay ustaad, adiga iyo sheekhaba. Su-aal baan qabaa, maalintii hore way i dhaaftay. Sheikh, waxaan ku weydiinayaa gabadha haddii ay 9 jir ku qaangaarto oo dhiig iyo xaydka ay ku hesho, soonka aanay ay soomin inta kale, oo marka 15 gaarto ay soonto, soonkaas gadaal ma soo qalaynaysaa oo soon ma lagu leeyahay maadaama ay dhiigga xaydka ay helayso, mise marka ay 15 gaarto buu soonka u bilaabanayaa?
Horta su-aashan ku khatin insha Allah Sheekh Daaci, mar kale waan isu imaan doonaa biidn illah caza wajal, maadaama suxuurtiiba iska soo dhowdahayba. Bismillah, gabadh horta shuruuda qaangaadhku waxaa weeyaan waxaa kow ka ah, waxaa ka mid ah caadada, waa sax. 15 waa meesha ugu dambaysa, laakiin ka hor baa lagu qaangaari karaa. Waxaa lagu qaangaari karaa caadadaasaa ka mid a, shahwadaa ka mid a, qofku inuu isku arko waxyaabaha lagu qaangaaray ka mid tahay. Marka gabadhu waa qaangaadh, adiga iyo ayada isku sibaa laydinka rabaa cibaadatullahi subxaanahu wa tacaala. Keliya meesha waxaa ku jira, hadda maalin dhaweyd waxaan soo wareegay Sweden iyo meelo badan baa soo wareegay. Su-aashani dood aad u fara badan bay keentay, waalidiin fara badan baana nooca mawduuca iga weydiiyey. Gabadhii ayadoo yar oo 9 sano jirtay qaangaadhay, wamaca daalika iskuulkii lama ogolo. Niqaash dheer baanu ka gallay halkaas, iskuulka seen loo ogolayn. Mushkiladdu waxay ka soo bilaabanaysaa tarbiyada xagga waalidka. Gabadha u imaane, tarbiyada ilmuhu intuu yar yahay, hadduu gurigu yahay guri Isniin iyo Khamiis laga soomo, hadduu yahay gurigu guri cibaado, haddii ilmaha iyagoo yaryar fiqiga loo soo dhigo oo kutubta yar loo soo aqriyo, oo aabbihiiya hooyadu kii garanaya ee gabadha axkaamteeda, de waxaaba ka daran hadda gabadhan caadadu ku dhacday 9-ka sano jirta ayaaba u baahanba in loo sharxo caadada iyo say iskaga nadiifin lahayd iyo say uga cibaadaysan lahayd. Waa shaqo dheer. Hooyooyinka marka shaqooyinka u yaallay ka mid tahay gabadhu marka ayba 7 sano ilmuhu uu gaadho, waa inuu qof muruu awlaadakum bisalaati wahuwa abnaa'u sabci marka lagu leeyahay, ilmahani waa inuu yaqaano soonka maxaa, salaada maxaa jebiya, salaada shuruudeedu waa maxay, salaada waajibaadkeedu waa maxay, salaada sunankeedu waa maxay, soonku salaadu maxay ku fasahaadaa. Ilmuhu 7 sano markuu jiro iska tuko un ma aha, ilaa uu 10 sano ka gaadho aad aragteen. Marka gabadhuna waa in loo sheego maxay ku qaangaadhi, calaamada ay ku qaangaadhi, waxa ay ku qaangaadhi, waxa qofka laga rabo. Marka mas'uuliyad waalidku in badan waalidiinta qaybo ka mid ay ka gaabiyeen baa jira. Si kastaba ha noqotee, gabadhaas hadday tahay gabadh 9 sano ku qaangaadhay, waddankii markii la joogo waaba gabadh weyne, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inay waddamada reer galbeedka joogtaa laga yaabaa. Marka gabadha reer galbeedka markay joogto, Maraykanka, Yurub, waa dhinac marka laga fiiriyo aragtida gaaladu 18 sano ay ku qaangaadhaaba, 15 markeeda badaada. Marka waa ilmo baby oo hadda Tom and Jerry ciyaar ma taqaannaa daawanaya, kartoonada daawanaya, ice creamka lagu sasabayo wey markay intaa ay jirto. Haddii marka ay noqoto Gabadhii inay soonto inay ku adag tahay, adiga waa inaad gabadha aad soomiso horta. Markaad soomiso ood u sharaxdo, hadday maalintii hayn kari weydo yarideeda daraaddeed, dacfi iyo tabardarri ay jirkeeda dareemaysa daraaddeed, ee waaqica markaa iyo meesha ay joogto oo dhib fara badan ku hayo, gabadhii ay ku adag tahay xataa inay soonto, way afuri, kadibna way soo qadayn insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Booskii aad noo duceyn lahayd, ducooyinkan labadaa gabdhood ku khatimaynaa, ducooyinkan kaa qaadayna hadduu Ilaahay.
Ducooyinka galabtaan duceeyo qolkay ku jiraan, ducada laga dhegeysta insha Allah.
Tan waa kaa codsan insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wax yar Wax yar ma hadli karaa?
Booskii Ducooyinka siinaya hal mar.
Shiiqa iyo Daacir.
Ka hore.
Haye walaashay.
Haye, ku soco marka, adiga hor bilow. Bismillah.
Asalaamu calaykum sheekha. Su'aal waxaa wataa, ma aragtay meesha habraha marka laga shaqeynayo Ramadaanka ma la ogol yahay? Taas
Su-aasha kale.
Waa mahadsan tahay. Isku filan, haye, su-aashaada adna. Su-aashaada.
Su-aashayda waxa waaye, waxaa jirto su-aal dheer ma aha, waxaa jirto lacag oo yacni wiilal oo walaalkay dhintay oo dhalay, mar aan safar soo ahay ay hooyo waxay dhahday lacagtan maadaama ay safar tahay ha isticmaasho, oo yacni safarka yacni lacagti yacni safarka intay ku jirto ha isticmaasho, yacni safarkeeda ha ku kaalmaysato. Marka lacagti maadaama wiilashaas agoonta walaalkay oo ka dhintay ay leeyihiin, wiilashina hadda aniga aan biil aan diro, ayaga aan biilo oo bil kasta biil u diro, lacagtaas saasay iiga gudmaysaa mase waa laygu leeyahay, shiiqa?
Bismillah, ma garan karo dee darafkii kale ma aanan hadda maqal oo siduu yahay ma garanayo, laakiin haddaan si guud oga jawaabo, asal waa laguu leeyahay lacagtaas.
Ma inaan bixiyaa?
Haa, haddayna ayagu kuga cafiin, waa inaad u sheegto, dhahdo lacagtaasa waagaas aabbihiin uu lahaa, sidaa iyo sidaas bay ahayd. Dee wakaase muxuu ahaa, ma idiin soo diraa oo xaggee idinku soo shubaa, mise dee waad ii cafiyeysaan iska dheh. Hadday ku dhahaan dee waan kugu cafinay, eedadanaad tahay, alxamdulilah, maantana adaa gacanta nagu haya. Laakiin dee asal ahaan waxna waa wax siisma ah, waxna waa wax deyna. Siismadii deyntuna way kala labo. Gabadha
Waa mahadsantahay.
Gabadhaas tiri dadka waaweyn ma laga shaqayn karaa, soonku see noqonayaa? Soonkii allihii lahaabaa maalmaha kalena iskale. Marka maalmaha kale wixii bannaanaa unbaa bannaan, maalmaha kale waxaan bannaanayna ma bannaano. Marka shaqo ka fiican sii raadso inta aad ka helayso insha Allahu tacaala, kana sii shaqee. Wallahu aclam.
Waayahay, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Sheekhuna, aada u mahadsan tahay.
Haye.
Walaalaha faa'iidada aad u faa'iidaysay, ducadiina waa kaa qaadnay maadaama aan labada su'aal kusoo qatinay. Booskii ducada aad ku qorneed booskaaga anigaa buuxinaya hadduu Ilaahay idmo. Aada mahadsan tahay oo ku fasaxayna.
Baaraka Allah fiik. Haye, ducada maanta waxaan si khaas ugu duceeyey maqribka ka hor hooyooyinka jikada ku jira yaan si khaas ugu soo diray, waa artaan u malaynayaa, hooyooyinka jikada ku jira aan si khaas ugu duceeyey. Marka aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ducooyinka aniga idiin soo dhexdhigi doona hadduu Ilaahay idmo.